Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida looga gudbi karo. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada gobolka Hiiraan Qadar Axmed Cabdulle oo madasha ka hadlay ayaa maamulka gobolka Hiiraan ugu baaqay inay shaqo abuur u sameeyaan dhalinyarada ku nool gobolka Hiiraan.
Ee qofka mas-uulka ah guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaafur, inkastoo khudbadiisii oo ku hormaray oo barnaamijkii noo furay, waxaan rabnaa inuu ogaado in Beledweyne 1400 iyo dhalinyaro in ka badan ay jaamacado aadeen, 2000na ay soo xaroodeen, ay gobolka ay kusoo xaroodeen, degmada ay kusoo xaroodeen. Waxa waaye waa guddoomiyihii degmada Beledweyne. Dhalinyaradaas oo maanta soo qalinjibiyey oo jaamacado ka soo baxay oo maanta moral treatment u baahan ama shaqo u baahan, guddoomiye Khalaafo iyo heer gobol iyo heer degmo, dhammaan mas-uuliyiinta kuwa iga dambeeya, waxaan leenahay xalkooda waa in la raadiyo waaye. Waxa keenayo ee in dhalinyaradu ay haajiraan, ay dalka ay ka baxaan, ay burcabadeed noqdaan, waxaa keenaya waxa waaye waa shaqo la'aanta. Qasab maaha qofka inuu wax cuno iyo inuu wax cabo inuu helo bas maaha. Qofku waa inuu shaqo fikir la imaanaa, tacliim oo la imaanaa, wuxuu la imaanaa fikrada ganacsi. Marka waxaan rabnaa inaan dhalinyartaas aan la dayicin oo jaamacadaha ka soo baxay.
Ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan Maxamed Cabduqaadir ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda, wuxuuna sheegay dhibaatada ugu weyn ee haysta dhalinyarada Soomaaliyeed inay tahay shaqo la'aan.
Dhallinyaray, maanta ma joogno meeshaan ku dabaaldegi lahayn, iyadoo kumanaan dhallinyaradeen ay xabsiyada ku jiraan, iyadoo kumanaan dhallinyaradeen ay hoodka ku jiraan, waxay hoodka ugu jiraan aanan garanayn. Waxay la tahay aan dhexda wada xiranno maanta, sanadkan sanadkiisa kale aan ka fikirno cadad kuwaan ka tiradan ka badan inaan u dabaaldegno, noloshan ka bedelna aan u dabaaldegno. Waan ka shaqayn karnaa, maxaa yeele waxaan ogahay awoodda kugu jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Hiiraan ayaa sheegay maanta oo kale ay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ballan qaaday inay shaqo abuur u sameyn doonaan dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Anagu maamul ahaan heer degmo iyo heer gobol waxaa naga go-an doorka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan inaan ka qayb qaadano dhalinyarada wax baratay iyo kuwa aan wax baranin, inaan in allale inta aan ka qayb qaadan karno inaan ka qayb qaadano.
Xasan Weli Cumar Iidow, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug.